Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wabaaraka wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu asharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waladiina fii amwaalihim xaqun macluum liلsaa'ili walmaxruum, waladiina yusadiquuna biyowmi addiini, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waladiina hum bishahaadatihim qaa'imuun, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika fi jannaati mukramuun. Waqaala allahu tabaaraka watacaala: ina alabraara lafii naciim waina alfujaara lafii jaxiim. Waqaala nabiyuna alkariim salawaatu allahi wasalaamuhu calayh: man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayadkhula aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, aw kama qaala annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ama bacdu, kelimad in sha allahu tacaala uu idinka baahin badan yahay kan idinla hadlaya oo aan u wada baahannahay, Allahna waafajiyo in sha allahu tacaala. Tadkiir iyo isxusuusin, inaan isxusuusinno maxaa lanoo abuuray, ujeeddada lanaga leeyahay maxay tahay, insaanku waxa uu sharaf ku yeelan karo ama qiimo ku yeelan karo intuu adduunka uu joogo muxuu yahay. Sidaad la socotaan, Allah jala jalaaluhu shay kasta uu abuuray, abuuritaanka uu abuuray wuxuu ku kala fadilay sifaat ama astaamooyin iyo calaamado uu kaga duwan yahay shayga kale, oo shay walba shayga kale intuu ka sifo fiican yahay oo ka wanaagsan yahay ayuu ka qiimo badan yahay. Wa ilaa dahabka caadiga, dhagaxan caadiga iyo dahabkan qiimaha leh, labaduba waa dhagax, hada xajar wa hada xajar, walaakiin kan wuxuu kaga duwanaaday oo kaga qiimo badnaaday waa sifada gaarka ahe uu yeeshay, xataa ay gaadhay in lagu kala fadilo xayawaanka. Falkalbu almucallam laysa kalkalbi gayri almucallam. Ayga la tababaray ee la baray siduu wax u dabi lahaa oo ugaadha usoo qaban lahaa lama mid aha, oo waa uu ka qiimo badan yahay kana waxba kala garanay. Fakadalik insaankuna isagoo insaan yahay oo kulligood insaan oo dhanba uu mukaram yahay oo Ilaahay sharaf u yeelay oo makhluuqaadka intiisa kale Ilaahay dhulka ku abuuray uu ka fadilay, ayaa haddana insaanku wuxuu ku sii kala fadilan yahay bisifaat, sifaat. Marka sifada insaanka fadilaysa ee insaan darajat alinsaaniya gaarsiinaysa waa iimaan. Iimaanka haddii la waayo, insaanku inxitaad baa ku dhacaya, darajadii Ilaahay uu ugu talagalay waa ka soo dhaxayaa ee insaaninimada ahayd, ilaa uu noqdo xayawaanka ama wax ka siiba liitaba, sida Ilaahay noo sheegay kuwa iimaanka waayey: in hum ila kalancaami bal hum adalu sabiila. Fama huwa aliimaan? Aliimaanu alasl wa an nu'mina billah. Kee waay kaan rumaynayno? Wa Allah. Waman huwa rabbuna?
Rabbigeen waa kee? Waa kana abuuray inagoon jirin, waa ka cadam iyo waxaan jirin naga dhex sameeyey. Ma jirin, ma anaan jirin, adigu maadan jirin, insaan wax la yidhaha baaban jirinba. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuuraa, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Wartalow insaanka ma soo martay waxaan insaan la yidhaha, ma soo martay beri ama mar uu ahaa waxaan la aqoonba, shay aan la aqoonba oo ma jirinba oon la xusuusnaynba? Haa, alla ilahi way soo martay oo beri buu soo ahaa oo shay hayr madkuur ah ayuu ahaa, shayan madkuur, lam yakun shayan madkuura. Ka sidaas ah ayaa Ilaahay mashii'adiisa iyo iraadadiisa ayaa iqtidootay oo xukuntay in wax jira laga dhigo oo insaanka jiritaan loo sameeyo. Dabadeed Ilaahay wuxuu ka bilaabay arrintaa iyadaa inuu abuuro aabbaheen Aadam calayhi assalaam. Siduu ku abuurayna Ilaahay nagama qarina, waa noo sheegay. Dhulkaas ciidda ah, carrada aad adigu ku dul joogsanayso ee aad ka faanfaanayso oo aadan ku dul fadhiisanayn inaad wax iska xejiso mooye, carradaasaa Ilaahay aabbaheen Aadam ka abuuray, innagana naga wada abuuray. Ilaahay annaga isagoo nala hadlaya wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum, kaafulkhitaabi yarjicu ilayna, annagaa lala hadlay, min turaab, turaab baa laydinka abuuray. Yani asalkiinu turaabba, turaabkana hadda aad ka faanaysaan, ciiddan aad iska qaadqaadaysaan, haddii wax idinka dhaco xataa waxa idinka dhaca aad ka zaahidaysaan, taasaa laydinka abuuray. Khalaqakum min turaab, dhulkaasaa Ilaahay qayb ka mida qabdooday, dabadeed dhoob buu ka dhigay, ka bacdina sawir buu ka dhigay, insaan buu ku sawiray, ka bacdina shay aan dadku garanaynin, teknoloji kasta iyo horumar kasta ay gaarayna ayna weligood fahmaynin oo ruux la yidhaah baa Ilaahay ku afuufay oo min ruuxihi. Hadda ka hor bay weydiiyeen Nebi Maxamedow, maxay tahay ruux? Wamaa huwa aruux? Ilaahay wuu u jawaabay: wayas'aluunaka yaa Muxamedu, waxay ku weydiinayaan can iruuxi. Waa loo soo gaabiyey arrinta, waxaa li qul, waxaa tidhaa, alruuxu min amri rabbi, Rabbigay amarkiisa weeye. Wamaa uutiitum, dad yahow laydinmaba siinin, min alcilmi ilaa qaliila. Waxa cilmi ah ee aad dhex joogtaan iyo waxa iman doona ilaa yowmi iddiin waa shay qaliil ah oo yar, maba fahmi kartaanba. Ruuxdaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala geliyey aabbaheen Aadam, insaanan sawiyan baa Ilaahay ka dhigay. Dabadeedna fastawaa rajulan kaamilan Aadamu calayhi asalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala dabadeedna dilc min adlaacihi, feerfeerihiisa laf feeraha ka mid ah baa Ilaahay umana Xawaa haddana ka abuuray. Yakhluqu maa yashaau mima yashaau, wuxuu doonuu Rabbigeen abuuraa oo wuxuu doonuu ka abuuraa. Yafcalu maa yashaa. Qudrada Ilaahay xuduud ma leh, wax soo xadayn karayana ma leh, wax joojinayaana ma leh, wax hor istaagi karaana Ilaahay ma leh. Idaa qaala araada shay-an qaala lahu kun fayakun. Aadam abuuritaankiisaaba saa ahaydba. Ina mathala Ciisa cinda Allah kamathali Aadam, khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun. Kuwii berigii dambe Ciise la yaabay, wiil see ku dhalan karaa oo ilmo ku dhalan karaa kulan la'aan aysan kulmin, nin iyo naag aysan kulmin, oo Maryama calayhi asalaam, calayha assalaam, iyadoo nin arag see ilma caloosheeda u geli karaa oo dabadeed ay u dhali kartaa, baa waxa la weyn noqotay. Oo maxaad ula yaabaysaan buu Ilahay yidhi. Ciisa calayhi assalaam mathalkiisu ka mathali Aadama weeye, oo Aadam ba xaggee Ilahay ka abuuray? Ciiddaasaa Ilahay ka abuuray. Markuu Ilaahay sawiray oo insaan sawi ah oo sawirkii insaan kun ahaw fakaana, waa ahaaday. Subxaanahu jala jalaaluh, yafcalu maa yashaa. Ummana Xawaana feerfeeraha Aadam ka mida baa Ilaahay ka abuuray, kun ahaw fa waa ahaatay. Dabadeed abaweynkii halkaasaa bilowgooda uu ahaa, aabbiyi hooye halkaasay ka bilaabmeen. Ee qisadooda Ilaahay waa nooga sheekeeyey fi lqur'aan hayra maa mara, in Ilaahay uu jannada dejiyey oo uu yidhi halkaa waxaad rabtaan cuna, daga jannada, uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaythu shi'tuma, laakiin hal geed ka fogaada, geedka ha u dhowaanina.
Xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadar Ilaahay uu horay u qadaray bay ahayde, geedkii loo diiday bay cuneen. Sababtay u cuneenna Ilahay waa noo sheego, nagama qarine. Shaydaanka oo weligii caduwan mubiin ahaa, oo Ilaahay baa isna shaydaanka abuuray, mogtahay? Shaydaanku isma abuuray, huwa makhluuqu lilah. Hadda ogow, shaydaanka naftirkiisa markuu Ilaahay la hadlaya rabbi buu yidhaa. Adiga rabbi sooma tidhaahid? Subxaana rabbii sooma dhahdid? Rabbi. Shaydaankuna rabbi buu yidhaha, rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun, rabbi bima aqwaytanii. Fahuwa rabbuhu, isagaa abuuray, walaakinahu casaa wakafar. Waa ka Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacala, kana min aljini fafasaqa can amri rabbihi, mish can amri illaah oo shaqaba isku lahayn, la rabbigiisii abuuray ee rabbigii ahaa buu ku kufriyey oo daacadiisii ka tallaabsaday. Dabadeed Ilaahay subxaana wa tacala waa noo sheego, wuxu uhi shaydaankaa cadow ka dhigtay, ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. War bani Aadamow, shaydaan cadow buu idin yahay oo aabbihiin iyo hooyadiin buu cadow u ahaa. Laa yaftinanakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma sawaatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaythu laa tarawnahum ina jacalna ashayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Waa digniin Ilaahayna siinayo in cadaawadda shaydaanku iyo duriyadiisu ay qadiim tahay, ay horeysay. Cadow kale ma lihidin oo shaydaanka in baa Ilahay leeyahay, ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Cadowgaa isaga ah baa u waswaasay labadii abaweyn, abuna Aadama wa ummana Xawaa. Sheeke aan jirin buu u dhisay. Wuxuu yidhi, waxaa geedkan laydinku diiday ma taqaanaa? Maya, ma naqaan. Waxaa laydinku diiday laba shay oo labadaba aad jeceshihiin baad noqonaysaan haddaad geedkaa cuntaan. Waa kow, inaad laba malag noqotaan, takuuna malakayni. Halkaasaa dadka qaarkii waxay ka qiyaas qaateen ama culimmada qaarkood in cunsuru lmalaa'ika cunsur albashar ka fadli badan tahay, oo haddii ay malaa'igtu ayna basharka ka fadli badnayn, labada abaweyn taqriir shaydaanku kuma sameeyeen oo quruur ma geliyeen oo Ilaahay idiinma diidin geedkan ilaa an takuuna malakayni ma dhaheen. Walaakina aladii calayhi yani ahlu sunnati waljamaca in fadlu lmalaa'ikati laysa calaa itlaaqihi. Bashar badan oo malaa'igta ka fadli badan baa jira, malaa'ig badan oo bashar in badan ka fadli badanna iyagana waa jiraan. Sida Ilaahay dadkaba u kala fadilay ayaa malaa'igtan Ilahay u kala fadilay. Almuhim, inaad malag noqotaan oo laba malag isu bedeshaan oo basharnimada ka tagtaan oo laba malag aad noqotaan, iyo inaad khaalidiin noqotaan ood ku waartaan oo abad alaabidiin, labadaas darteed baa laydinku diiday ee haddaa cuntaan saasaad noqonaysaan. Fadallaahumaa biquruuri falama daaqa ashajarata badat lahumaa sawaatuhumaa watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Dhar jannaday qabi jireen labadii aabbo, mar alla markay geedkaa dhadhamiyeen waa qaawanaadeen, dharkii oo dhanba waa ka dhacay. Badat lahumaa sawaatuhuma, markaasay markiiba caleentii geedka bay intay qaateen bay ma garanaysaa caleentii bay watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna, si ay cawradooda ay u asturaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad shaydaan raacdaan sidaasoo kale u idin gelayahay, iska ilaaliya. Almuhim ikhwaanii akhawaatii, qisatu bani aadama halkaasay ahayd. Labadii aabbo markii ay cisyaanka iyo dembiga ay galeen ma aysan iskibrin sida shaydaanka oo kale, ee Ilaahay bay u tadaruceen. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa bay dhaheen, waa qirteen inay dembi galeen oo dulmi la yimaadeen. Ilaahay raxmadiisii iyo makfiradiisii ay weydiisteen. Rabbigeenna waa kariim, waa raxiim, gafara lahumaa. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Labadoodiina waa soo dejiyey, ila alardi buu u soo dejiyey. Ha soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay min baynihimaa inuu ka abuuro basharka iyo bani aadamka, wabatha minhumaa rijaala kaiira wa nisa'a. Qisadii intaa ka dambeysay abuuritaanka insaanku wuxuu ahaa, waxaad wada garanaysaan, nudfa min maain mahiinin baa Ilahay naga wada abuuray subxaanahu jala jalaalu. Maa mahiina oo mustaqdar ah oo haddii thoobka insaanka ama dharkiisa ay gaadho uu markiiba iska maydhayo ayaa insaanow, ninkaagan isla weynow oo wax ismoodayow oo Rabbigaa ku kibrayow, Ma ka war haysaa horta in asalkaagaba laysku haysto oo culummadu ay isku khilaafeen oo ay qaarkood dhaheen nijaasaba weeye, qaarkood waxay dhaheen almaniyu mithlu lbawli, waaba najaasaba weeye, qaarna waxay dhaheen warsaab ma aha, lama odhan karo insaanku Ilaahay baa sharifaye, waxa waa inkastoo makhrajkii isku meel yahay, laakinahu lama odhan karo waa najasa, waa Daahir. Bacd aladilana waa istidlaaleen oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda uun kolley macrad oo fiqhiga uma fadhina meeshaane, waxaan arrintaa aan usoo naqlinaynaa inaad ogaato inaad ha iskibrin, oo waxaad isku kibrin asalkaagaaba laysku haystaa in nijaasa iyo Daahir waxaa tahay, oo haddaaba xaalkaagu sidaa yahay, see Rabbigaa isugu kibrisaa? Ha iskibrininoo waxaad xusuusataa inaad yowm min alayaam aan nudfada aad ahayd. Ha isqaadqaadinoo waxaad xusuusataa maalin maalmaha ka mida inaad ahayd xinjir yaroo dhiig ah oo ururtay oo ilmagaleenka hooyadaa, raximka hooyadaa ku jira, oo cid kaa warhaysa oo Rabbiga aan ahayn aan jirin baad ahayd. Ama nin ahow ama naag ahow, qof weyn baa tahay hadda, walaakiin saasaad maalin maalmaha ka mid ahayd. Marka see Rabbigaa ugu kibirtaa oo amarkiisa aad u jabisaa oo daacadiisa aad u culaysataa? Waaba Rabbigaagii kaa abuuray calaqa. Khalaqa alinsaana min calaqa, calaqa jamcu calaqatin, damin mutajamidin caaliqin fi jidaari raximi lummi baaba lagaa abuurayba sidaadaba. Wa minhaa mudqaad noqotay, gabal yaroo hiliba, in yaroo cidaam ama lafaad ahayd, lafahaaga hadda ah oo laakiin berigaas yar yar baa Ilaahay mudqadaada ka sameeyey, gabalkaa yar hilibka Ilaahay ka sameeyey oo ka abuuray. Fasawaaha waratabaha jala jalaaluhu. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haykalkaagan dhisan dhismihiisii hore lafahaasaa Ilaahay ka sameeyey, aad berigaa u yaryar, lafaha madaxa iyo kuwa maaragta daamamka iyo kuwa magaranaysa luqunta iyo mafaasil 360 mifsal oo isku rakiban ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sameeyey oo cidaamta ah. Ilahay subxana wa tacaala cidaamkaaga ama lafahaaga hal laf oo quroo sida maaragtay bir la shubay oo kale Ilahay waa ka dhigi karay. Dabadeed noloshaadu istiqaamo ma yeelateen, ma aadan awood u hesheen inaad sida hadda aad u noosha aad u noolaato. Haddii lagaa wada dhigi lahaa hal laf, ka waran luquntaadan hadda lafo badan baa ku jira, mafaasil badan baa ku jira, waa la tiriyey oo hadda xataa culumtan casriga 360kii nebigu uu sheegay bay ku tiriyeen, oo mifsal oo isgelaya oo laf walba lafta kale loo dhexaysiiyey ee Ilaahay u dhexaysiiyey maada lasijaho in ay isxoqdo ka ilaalinaysa. Waa min cindihi subxaanahu wa tacaala. Waa ka hadda marka jilbaha iyo odayaashu ay ka sheeganayaan maaragtay dhaacaankii baa dhammaaday baa laleeyahay. Dhaacaankaas dhammaaday meel laba kastoo laf dhexdoodu ku jira, meeshaa unbay ka yar dhammaato, shaqadeedaa badan mooye meelo badan bay ku jirtaa jirka. Kan kuu sameeyey waa Allah, waa rabuka aladii mana calayk. Marka luquntaadan hadda Ilaahay subxaana wa tacaala lafaha geliyey fara badan ee dabadeedna seedaha u sameeyey. Ka waran hal salbi oo hal laf ah hadday noqon lahayd, dhinac ma fiirin lahayd? Maadan dhinac fiiriseen, maada kor fiirin karteen, geeskaana maada eegi karteen. Haddii aad doonayso inaad wax fiiriso, inaad kulligaa iswada wareejisay noqon lahayd. Man facala hada huwa rabuk aladii rabbaaka jala jalaaluhu. Abuuritaankaagu sidaasuu ahaa, ka bacdina dacfigaas ayaad ahayd, adoo gabalkaa yar oo aan waxba ahayn baa Ilaahay caloosha hooyada kaa soo saaray. Adduunkan aad joogtaa Ilaahay ku keenay. Waa adduunkan aad maqlayso ee adduunyada la yidhaah, ismuha addunya, walakin tashmal ashyaa kathiira jiddan, ashyaa fara badan ay kulansatay oo waxaa weeyaan waa dhul oo waa cir oo waa daruur weeye oo waa beero weeye oo waa bado weeye. Yaa tirin kara? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Gurigaasoo Ilaahay kuu sii diyaariyey ayaa lagu yeeray oo lagu keenay. Kan ku keenay ee adduunka ku keenay waa Allah. Dalab adiga kaa yimidna ma aha. Waxa aad raadisay iyo fayl iyo waxaan layn la xirxira iyo waraaqo la samaystay iyo fiisi iyo baasaboorna lagaama dalbin. Ilaah baa iska kaa keenay. Istakdamaka ilaa mamlakatihi karaman min cindihi wa ixsaanan baa Ilaahay ku keenay subxaanah wa tacaala. Dabadeed ha ku keene ee tarbiyadiisaa tahay Ilahay baa ku barbaariyey subxaanahu wa tacaala. Caloosha hooyada adoo ku jiraa baad noolaatay, aada noolaatayda cunto iyo cabid iyo shay kaste ood u baahan tahayna waa lagu dhammaystiray. Wa anta janiinun fii batni ummik. Oo Ilaahay wuxuu isku xidhay mindhicirka hooyada iyo xuduntaada ayaa Ilahay isku xidhay. Halkaasaa quudka kuu soo mari jiray oo cuntadaada halkaasaa lagu soo mari jiray. Zaman dhankaasaad ku noolayd, cid kaa warhaysay oo Allah aan ahayn rabbuk ma jirin. Markii ay muddadaa caloosha hooyadaa kuu dhammaatayna Ilaahay adduunkana kuu soo saaray. Ha ku soo saaree daciif baad ahayd, waxba maada kala garanay. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Wallaahu Allah akhrajakum wuxuu idinka soo bixiyey oo idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum. Kaafu lkhitaabi akhrajakum waxay shamlaysay insaanka oo dhan. Aayaddaa markay soo degeysay waxay kusoo degtay Nebi Moxamed sala allahu calayh waalihi wasalam. Isaga ayaa hadalka Ilaahayna noo sheegay oo Ilahay hadalkii rabbigeen qalbiga nebigeennu kusoo dejiyey. Nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika. Hada alkhitaab lirasuuli illah, nebigaa lala hadlaya, asxaabtiisii baa lala hadlaya oo ashrafu alkhalqi ah iyo makhluuqaadka oo dhan baa lala hadlaya. Akhrajakum, Ilaahay calooshiina wuxuu idinka soo saaray, adiganba Muxamedna waad ku jirtahay, min butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shayan, waxba idinkoon ogey, ajhala almakhluuqaati ah, waxaad kala ogtiin idinkoon jirin. Haddaba cid Ilahay ku inkiri karta miyaa jirta? Brofesorada iyo adduunka iyo culimada waxaan la sheegaya teknolojiga iyo alaabtan iyo waxyaa kutubadan waaweyn iyo dadkan bartay, ma way odhan karaan caloosha hooyadan baan kala soo baxnay? Laa taclamuuna shay-an, shayna idinkoon ogeyn. Wajacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum yaa bani aadama aad mudan tihiin tashkuruun inaad rabbigeen u mahadnaqdaan. Jacala lakum asamca walabsaara walaf'idata. Alla kalimaadkaasi fududa, carabka ku fududa, walaakin qiimahoodu weyna. Alabsaar jamcu basarin, walasmaac walsamc, alsamc walbasar walfu'aad, qalbiga iyo caqliga iyo fahmiga. Ma wax sahlan ba? Samcigaaga iyo basarkaagu ma waa sahlan ba? Nicamkaa Ilaahay khaas adiga kaaga dhigay in cid kale uusan kula wadaajinin. Bal hadda fiiri, ilmaha fara badan bay yaa la dhalatay maalan, laba la wadaajiyey indha ma maqasheen oo la yidhi wallaahi khasaa'intii Ilaahay indhihii baa ku yaraadaye, bal lama haye kulligoode, bal indhahan ha qaybsadeen? Ma maqasheen weligii? Dowladaha wax badan baa ka dhammaado, wax baa dhammaada laleeyahay, waa kana lama haye, bal sidii hore looma qaybin karaa, waxa la yaray, ma maqasheen? Mise Ilaahay basarkaaga khaas buu kaaga dhigay, cid kale kulamuuna wadaajin. Dhagahaaga samcigaagana Ilahay khaas buu kaaga dhigay. Actaaka samca walbasara. Qiimahoodu intee waaye? Imisaa maanta saysan lahayd? Kulligeen hadda inta meesha fadhida, anigana kow aan ka ahaadee, lacagta aadaan u jecel lahay, ma tahay mise maa? Soo lacagta aadu ma jecli? Yaan lacag jeclayn? Waa la iska aamusay, maxaa jira? Lacagta waa la jecel yahay, soo maaha? Caawa haddii lagu yidhaha lacagta intee dooxa taal ma aha, dhulka muggiisoo lacaga qaado oo labadaada indhooduu nasiib, ma yeeli lahayd? War bal ninkii yeeli lahaa gacanta kor u taag. Beri baan qolo saa ku iriyo, laakiin hal il baan idhi, mogta hal il. Marka hal il aan idhi, mid baa yidhi anigaa ogol, hal il waa iska bixinaya. Oo waxaan maxaad dhulka muggiisoo lacagaad qaadan haade, dhulka muggiisoo lacag haddaan helayo, hal il waa baan ku noolaan karaa, hal il waa tan kale waan iska bixinaya. Xageed geen baan idhi? Wuxuu yidhi dadkaygii baan u diraya. Soomaalidu dad fiican weeye, lacagta xaggaan bay u diraan, dadkoodii u diraan. Dadkaygaan u diri lahaa buu yidhi, kaga dharjin lahaa. Waxaan idhi labada indhood maya, labada ma ogoli buu yidhi, labada igama baxaan. Oo dhulka muggiisoo lacag qaado oo labada indhoodna sii, maya, ma yeelayo. Ayib, meeqaad ka bixisay adiga? Kam dafact? Imisaad indhaha aadan dhulka muggiisoo lacaga aadan siinaynin imisaad ka bixisay? Ma isweydiisay weligaa? Mise ma mudna inaad isweydiiso? Ma mudan tahay in la isweydiiyo mise in la isweydiin? Oo yaa ku siiyey? Allah. Ma majaana buu kugu siiyey? Ha, waxba kaa lagama qaadan maya. Laa ilaaha ila Allah, ma acdama nicam Allah. Fajacalnaahu samiican basiira.
War kelimadaasi fududaa, laakiin qiimaheedu fogaa, oo Ilaahay samci buu ku siiyey. Waxaa la yidhi insaanku nicmada uu haysto qiimaheeda ma garto ilaa hadduu waayo. Beri baa anigoo bas saaran meeshaan Masar beraan wax ka dhigan jiray, ayaa nin indhoola meeshuna markaa baska aan saarannahay waa ciriiri, waa zaxma, markaa rag iyo dumarkiibaa mutaladikiin aho saasay. Marka aad baan waxaan u dhibtaystay oo aad ii dhibaya, yani naagahan shafkana wada saaray dhinac kasta naga soo galay baan waxoogay tadaayuq baan ku jiraa oo ciriiri baan ku jiraa. Markaasaan go' weyn intaan isku daday baan yani waana ku qasbanahay, baabuur kale ma haysto, meeshaan wax ka dhigtaa iyo meeshaan deganahayna waa kala yar fogta. Dabadeed nin indhoolaa ayaa ag fariistay, ama wuu fadhiyo meeshiisii kursigii ku xigaa fariistay. Markaasaan anoon isogeyn baan waxaan idhi, Ilaahay nicmo weyn buu ku siiyey sheekhow, hadduuba Ilaahay kaa qariyey balaayadan iyo fitankan iyo naagahan qaaqaawanba, hadduu Ilaahay kaa qariyey, Ilaahay nicmo ku siiyey. Ile anigu dhinacaa kama fiirsanine, ninkii waa xanaaqay, aad buu arrintaas uga carooday, hadal adag oo culus oo aana iloobinna wuu igu yidhi. Wuxuu yidhi insaanku nicmada uu haysto ma garanayo qiimaheeda ilaa markuu waayo. War ma anaad ileedahay Ilaahay nicmu ku siiyey, adigoo indho qaba, aniguna indho ma qabo, markaasaad ileedahay miya Ilaahay nicmu ku siiyey? Adaa Ilaahay nicmo ku siiyey, laakiin garan maysid. Maya, anigu waxaan ka hadlay fitanka, ma indhaha ka qarsatid? Soo Ilaahay qimdi kuma samaynin, dabool soo Ilahay kuma, ma indhaha isku qabatid? Laa ilaaha ila Allah, waad iga garhaysaa baan, adaa iga gartaagan. Ma ogid insaan laa yaclamu qiimata anicami ila cinda fuqdaaniha. Xadiidkii baa wuxuu ku yimid can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa reer Bani Israa'iil ayuu ahaa, caabid buu ahaa, wuxuu ku cibaadaysan jiray meel jasiirad ahoo dhinac walbaba baddu ay ka xigto, ayuu halkaasuu ku cibaaday, shaqo kale ma lahayn. 500 oo sano waxaan cibaado ahayn ma haynin, bas yacbud Allah. Ilaahayna ma qadinine, maalin kaste rumaan, rumaanka sanadkii mar baa la sugaa, maalin kasta xabad rumaana Ilahay u soo saara, il biyo macaanna Ilahay meesha ooga soo burqiyey, biyahaasna waa cabbaa, rumaantaasna waa cunaa, dabada inta kalena cibaada ku jira, yacbud Allah. 500 oo sano shaqo kale ma yeelan. Ninkii wuxuu yidhi Jibriil calayhi asalaam oo nebiga u sheekaynaya, wuxuu yidhi markii ninkaasi wafaadkiisii iyo dhimashadiisii uu soo dhowaatay, Ilaahay wuxuu ka baryey in nafta laga qaado oo ay ruuxdiisu baxdo isagoo saajidoo sujuudsan, Ilaahayna waa ka aqbalay. Ila alaan ninkii waa saajid buu yidhi, wanaxnu nahbitu ila alardi, waan aragnaa isagoo sidiisii u sujuudsan. Soo nin aad u fiican maaha. Yowma alqiyaama wuxuu yidhi fii cilmi illaahi, weli ma imaanin, xisaabtii ma imaanin, walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaaqic fara badan oo yowma alqiyaama dhici doona ayaa Ilaahay sidii iyagoo dhacay oo kale nooga sheekeeya. Idaa waqacat alwaaqica, weli ma dhicin, walaakin lixaqiiqati wuquuciha kaanaha waqacat. Dabadeed ninkii yowma alqiyaama bayna yaday illaahi baa la hor keenay. Ilaahay markuu hor joogsaday addoonkii saalixa ahaa ee 500 oo sano shaqo kale oon cibaadada Ilaahay aan ahayn aan yeelanin, Ilaahay wuxuu ku yidhi: cabdii idhab fadkhul iljannata biraxmatii, orodoo jannada gal oo waxaad ku gashaa naxariisteyda ku gal, biraxmatii. Xogay arrintii baa la yar cuslaatay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waan geli jannada, laakiin camalkaygaan ku galayaa ee adiga naxariistaada ku geli maayo. Isagoon waxbaba cibaadaysanin, khaatimo wanaagsan intuu ku dhintay, Ilahay subxana wa tacaala biraxmatii jannada kuwaasaan la mid noqonaya oo kale waayaan. Marka arrintii baa la cuslaatay. Wuxuu yidhi: bal bicamali, yaa rabbi, camalkaygaan ku galayaa. Haddaba wuxuu isu bandhigay ninkaasi, markii horena raxmad bay ahayd iyo naxariis, haddana wuxuu isu bandhigay cadliga Ilaahay. Ilaahayna waa cadl, waana raxiim, waana caadil Rabbigan jala jalaaluh.